Waxaa soo iifbaxay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Khilaafkan siyaasadeed ayaa salka ku hayo arrimo la xiriira doorashada qofka iyo cod ee dowladda federaalku ay dooneyso in laga hirgeliyo deegaanada Koonfur Galbeed, balse Lafta Gareen maamulkiisa lagu eedeeyey in ay ka cagajiidayaan qabashada doorashadaasi. Hase ahaatee, waxaa dhanka kale soo ifbaxay in siyaasiyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo xilal ka haya dowladda federaalka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu isku dhac siyaasadeed soo kala dhexgalay, taas oo kor u qaaday xiisadda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed una dhexeysa maamulka Lafta Gareen iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale maamulka Lafta Gareen ay ku eedeeyeen dowladda federaalk Soomaaliya in ay ka gaabisay ka hadalka caqabadaha siyaasadeed ee xilligan haysta Koonfur Galbeed, gaar ahaan abaabulka ay bilaabeen siyaasiyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed islamarkaana kasoo horjeestay maamulka Lafta Gareen. Hase ahaatee, waxaa maamulka Koonfur Galbeed dowladda federaalk Soomaaliya ay ka filaysay in uu dardargeliyo qabashada doorashooyinka qof iyo cod, balse maamulka Lafta Gareen uu ka gaabiyey, iyadoo xiisadan siyaasadeed ee u dhexeysa Lafta Gareen iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya marba marka kasii dambeysa ay sii xoogeysanayso. Cadaadiska siyaasadeed ee sii kordhaya ee dowladda federaalka ay saartay maamulka Lafta Gareen ayaa ah arrimo la xiriira in Lafta Gareen uu qabto doorashada qof iyo codda, iyadoo xiisada siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed dowladda dhexe ay u aragto in keliya xalka ay u tahay is-afgarad siyaasadeed iyo wadahadal la xiriira heshiis siyaasadeed oo lagu dhammeeyo khilaafka, taas oo keeni karta in Lafta Gareen uu si nabad ah doorashada ku qabto, islamarkaana Koonfur Galbeed ay doorato hadba cidda ay u aragto in ay hogaamin karto. Hase ahaatee, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, u arkaa inaanay ka hadlin xiisadaha ka jira Koonfur Galbeed mid isaga maamulkiisa lagu duminayo. Hase ahaatee, madaxda dowladda federaalka oo ugu sareeyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan weli ka hadlin xiisada siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed, halka maamulka Lafta Gareen mas-uuliyiin ka tirsan ay ku eedeeyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ay hurinayaan colaadda deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo arrintan ay kusoo aadeyso xilli maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen gebi ahaanba gacantooda ay ka baxday laba degmo oo ka tirsan Koonfur Galbeed, gaar ahaana gobolka Baay, iyadoo xiisada siyaasadeed weli ay taagan tahay islamarkaana wax xal ah aan laga gaarin.